Qofkan wuxuu leeyahay markaan kaadiyo ayay shahwo yar iga timaadaa bilaa dareen ee ma ka qabaysanaya? Su-aasha jawaabteedu waa nacam, haa. Qabayska janaabada laba sababoodba way ku waajibaan. Inay biyaha shahwadu yimaadaan, ama qofku ha dareensanaado ama ayaanu dareensanaan, ama ha hurdo ama ha soo jeedo. Qofka hurdaayey ma dareensano, mukallafna ma ah, waajibna mama saar rabo. Isagoo hurda ayuu junubi karaa ama biyihii shahwadu ka iman karaa. Inay ka yimaadeen oo uu riyooday wuu xasuusan karaya, inuu daalanaa ama usan xasuusnaynna waa dhici karta. Caafimaad daraa keeni karta, munaasabaad gaaray iman karaan, midaan laba celin karinna way noqon kartaa, oo salasul maniyi waa ku dhici karaa qofka aan la xajin karinba, sida kaadidii iyo waxyaaba kaleba ay ugu dhici karta aan la xajin karin. In biyuhu yimaadaan say dooniba ha ku yimaadaane way ku waajibtaa. In galmo timaadana way ku waajibtaa. Haddii ay galmo iyo xiriir gogoleed yimaado oo dhex mara rag iyo dumar, qabaysku waa waajibaya, ama biyo ha yimaadaan ama yaana iman. Hadday biyihii shahwadu dariiqoodii caadigaa ka yimaadaanna qabaysku waa waajibayaa, ama ha jiifo ama ha soo jeedo, ama ha dareemo ama yaanu dareemin. Masalada wax kala qaada ma laha. Waxaa laga hadlan waa haddii ay ka timaado halkii caadiga ahayd meelaan ahayn oo dhabarka wax noqda iyo ay biyo ka yimaadaan weye maahane, marday meesheedii caadigaad ka timaada keliya. Laakiin saa'ilka waxaan dhihi lahaa, markii kaadida waxyaaba aan shahwo ahayn oo yimaadaa jira oo wadyi la yidhaahdo, biyo yaroo aan aad u caddayna, ha iska hubsada uun biyahani inay shahwadi yihiin. Hadday shahwadi yihiinna weysadu ay ka qabaysku waa ku waajib. Wabillahi towfiiq.